Wararka laga helayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish uu xalay ilaa shalay ka socday deegaan hoostaga Ceel Cadde. Sida wararku sheegayaan, labada dhinac ayaa la sheegay inay iska dileen tobaneeyo ruux, iyadoo weli aan faahfaahin rasmi ah laga helin dagaalka labada dhinac dhex maray ee haatan soo gaaray gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in dagaalada ay ahaayeen kuwo goosgoos ah, waxaana jira weeraro gaadmo ah oo labada dhinac ay isu geysanayaan. Warar lagu qoray baraha bulshada ayaa sheegaya in maleeshiyaad ka tirsan Daacish ay weerareen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ahaa bar kontarool. Al-Shabaab ayaa Khamiistii ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Daacish, iyadoo afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage oo ku tilmaamay kooxda Daacish cudur ama kansar ay tahay in la cirib tiro, waa siduu hadalka u dhigay. Wakaaladda wararka Daacish ee Acmaaq ayaa soo bandhigtay hub iyo daawooyin ay Al-Shabaab kaga qabsadeen gobolka Bari. Waxay sheegeen inay ka dileen labaatameeyo dagaalame. Loolanka Al-Shabaab iyo Daacish ayaa soo xoogeystay markii kooxda Daacish ay bilowday in dhaqaale urursato, islamarkaana lacago ku soo rogto shirkado ganacsi, iyadoo toogasho ay u geysteen ganacsato Muqdisho iyo weliba goobo kale oo dalka ka mid ah.